Eed iyadan mahadsantiin dhammaan Arlaadi TV iyo shaqaalaha salaame iyo maamul shayba. Runtii geegsiisan argaasteen waliba haytay bilow fayla walin iska koynay kulankii koowaad oo shir guddoomiyahay guddoomiyaha ku meel gaarka ah. Ujeedkan ka muhiimsan may haytay in laha xula ama mayla rays lahasku saara guddi 10 qofka kooban oo markaasayti yacni ku shaqeey doonaan doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenada ee Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waayahay, hoban kiili kaftama Koonfur Galbeed waxaa ku galaas baarlamaankii 10aad walay haay inta badan afmay may ka araga jaran salan araga doono baarlamaankan, maadaama aysan meelaha surumi doontaan afki mayki salan hormariyi doona silada.
Niyo horta afmayga waliba waa afafka dastuuriga kumid ay lanka intiisu ka hadala usila ku fade walina malayay ana de markii aan wal sharxa mas wal sheega wali in fududa afka mayga. Marka de mayla rais afmay waliba waa de dadka oo runtii oo aan ololay doon waan anka badanaada doono ku jara insha Allah.
Wala ku bedeli.
Wali ku bedelanaada insha Allah baarlamaankun dhalinyaro badan oo runtii oo markaasayti horta ujeedadan anka badan oo meelo taalama ee taaha dee af maxaa tirigana dastuuriyo, af maygana dastuuriyo. Marka intii af kolayla ka hadal macnaha wal oo sax ma marka afkii oo runtii oo dastuurka haya in aanu ku xishoodona mayla rays mal rajeeyo insha Allah. Saasoo kalena dee Koonfur Galbeed leyme af Soomaaliga mayga la erow dhammaan Soomaaliya lanka hadle, gaar ahaan mayla rays ilaa iyo todoba gobol lanka hadle. Toddobada gobol dadka markaasay metalow lankas oo kasaw yacni usii lukufada dadnimadii intii lahaado waana mayla raay kadahuwa, waana runtii mayba rajeeyana insha Allah in dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasayti hataa fahan yar ku haysida intii fahmi doonaan insha Allah.